Warbixin soo koobaysa guusha iyo miradhalka dadaalka qaran ee wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laga soo bilaabo difaac, dib u xorayn, dhismo, qalabayn, tayeyn ciidan iyo guulihii hore ee xilligan ku salaysan horumarinta iyo dhaxalka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay ugu horeeyaan dekedaha waaweyn ee dalkeenna. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horay u soo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, intii uu xilkaasi u hayay waxa uu ka soo hooyay guulo waaweyn. Waxaa laga xusi karaa howlgalladii ballaarnaa ee dalka looga cirib tirayay argagixisada, kuwaasi oo u ahaa udub dhexaad. Taasi ayaa suurtagelisay in ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanaya ay argagixisada ay ka xoreeyeen dhul ballaaran oo maanta shacabkii ay ku nool yihiin nabad.
Walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina u soo laabta. Dowladdu way idin soo dhaweynaysaa, dadku way idin soo dhaweynayaan, laakiin haddaa sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in maanta khawaarij aa cashar siiseen oo cashar u dhigteen. Meeshaan maanta aan ku sugannahayna Ilaahay fadligiisa, idinka dartiina iyo maaragtay dhididkiina iyo dhiiggiina lagu joogo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku noolaanayaan, waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaarij waa israacday, inta hartayna aan israacino haddii Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Natiijooyinka howlgalka difaaca. Intii uu wasiir Cabdulqaadir hogaanka u hayay wasaaradda difaaca, waxaa la dilay in ka badan 5000 oo argagixiso ah oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare, Soomaali iyo ajnabi labadaba. Tiro kale waa lagu dhaawacay, kuwo waa la qabtay, qaarna iskood ayaa isku soo dhiibeen kadib markay u adkaysan waayeen culayska howlgalladii xoogganaa ee socday.
Gumac iyo garneeladu markuu gugaca yeeraayo, gulufkiyo dagaalkiyo markaan gabiya jiiraayo, geesiga haldoorkaa markuu goolka dhalinaayo, gurigaygii Ceelbuur markaan gole caweynaayo, gaashaandhigaygii waa inuu gaada ka cayaaro.
Waxaa kale oo lagu guulaystay in lasoo saaro ciidamo Soomaaliyeed oo tababar heer sare ah leh kuna qalabaysan qalab casri ah, taasi oo ciidamada xoogga dalka ka dhigtay kuwo saameyn muuqda ku leh goobaha dagaalka. In ka badan 20,000 oo askari oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ayaa si casri ah loo tababaray loona qalabeeyey. Hogaaminta jiidaha hore. Intii uu wasiirka uu ahaa wasiir Cabdulqaadir, wakhtigiisii ugu badnaa waxa uu ku qaatay jiidaha hore ee dagaalka, isaga oo dhiirigelin iyo niyad dhis joogto ah ugu siinayay ciidamada qaranka furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu qabowga xafiiskiisa ka doorbiday inuu la qaybsado ciidankiisa haraadka, daalka iyo halganka adag ee ay ku jireen. Xiriirka diblomaasiyadeed iyo taageerada caalamiga ah. Marka laga soo tago howlgallada military, wasiirku waxa uu ku guulaystay olole diblomaasiyadeed oo ballaaran si ciidamada qaranku u helaan taageero caalami ah, maadaama dagaal ay kula jireen argagixiso caalami ah. Xiriiradii joogtada ahaa ee uu sameeyey ayaa horseeday in Soomaaliya ay hesho taageero dhab ah oo dhinacyo badan leh. Dadaaladaasi ayaa dhaliyey in Soomaaliya ay ka baxdo go'doonkii muddada dheer ay ku jirtay, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxa uu wasiirku uu ku guulaystay saxiixa in ka badan 10 heshiis oo difaaca oo dhaxalgal ah, kuwaasi oo faa'iido weyn u keenay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Guusha caalamiga ah. Dadaaladaasi ayaa Soomaaliya ka dhigay guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika. Muddadii uu hogaankaasi u hayay wasiir Cabdulqaadir, waxa uu sare u qaaday sumcadda qaranka iyo tan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray dhismaha sharciyadda iyo nidaamka ciidamada xoogga dalka oo noqday kuwa u hoggaansan shuruucda caalamiga ah. Taasi ayaa horseeday in la qaado cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer lagu hayay Soomaaliya, taasi oo maanta keentay in ciidankeenu si buuxda ugu qalabaysan yihiin cir, bad iyo dhulba. Xilalka cusub iyo hoggaanka dhaqaalaha. 17-kii Maarso 2025, isbeddelka xukuumadda Soomaaliya kadib, madaxda qaranku waxa ay isla garteen in mudnaanta koowaad ay tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas darteeda, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mid ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka.
Soomaaliya waa dal u diyaargaroobaya ka faa'iidaysiga kheyraadka dhul-biyoodkiisa. Waa mid ka mid ah himilooyinka dowladda Soomaaliya, waana hadaf ay rabaan madaxda dalku in ay xaqiijiyaan. Si loo hirgeliyo rajooyinkaas, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah, waxaana Abriil 2025 si rasmi ah xilka ula wareegay Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sannadkii tegey, wasaaraddu waxay meel marisay 15 heshiis, afar xeer nidaamiyeyaal iyo saddex isfaham MOU.
Waxaan marka xoogga saaray in saddex qaybood oo baahi markaa baahideeda taagneed ayaan xoogga saaray. Qayb waxay ahayd in shuruucda la horumariyo, wasaaradda ay ku shaqayso kulana shaqayso caalamka. Ilaa iyo hadda waxaan hirgelinay 15 heshiis caalami ah ayaan marinay. Waxaa ka mid ah heshiisyadaasi wasakheynta badda lagu sameynayo. Anaga muddo waxaan ka cabanayna in baddeen la wasakheeyo, laakiin haddana ka mid ma ahayn heshiiskii caalamiga ah ee maaragta looga hortagayo wasakheynta badda. Waxaa ka mid ah heshiisyada haddii baddaada uu markab ku dego, maxaa adiga aad lagugu magdhabaya? Shaqaalaha baddaa ka mid ah oo maaragta isaga kala goosha, shaqaalahaas xuquuqdooda ilaalintiisa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah culumta badda waxbarashadaa ka mid ah.
Heshiisyada kale waxaa ka mid ah midka Ururka Caalamiga ah ee Isgaarsiinta Dayax-gacmeedka Badaha, IMSO, iyo habmaamuuskiisa, Heshiiska Caalamiga ah ee Baadigoobka iyo Samata Bixinta Dhibanayaasha Badda, SAR, 1979, Heshiiska Caalamiga ah ee Cabbirka Culayska Maraakiibta, 1969, Axdiga Caalamiga ah ee Aasaasidda Sanduuqa Caalamiga ah ee Magdhowga Waxyeellada Wasakhaynta Shidaalka, Axdiga Caalamiga ah ee Xeerarka Ka Hortagga Isku Dhacyada Badda, 1972, Habmaamuuskii 1992 ee wax ka beddelay Heshiiska Caalamiga ah ee Mas'uuliyadda Madaniga ah ee Khasaaraha Wasakhaynta Saliidda, SUA Convention, 2005, Heshiiska 2005 ee ka hortagga falalka sharci darrada ah ee khatar gelinaya ammaanka maraakiibta badda, Heshiiska 1965 ee Fududaynta Socdaalka iyo Gaadiidka Caalamiga ah ee Badda, FOL, 1965, Is-afgaradka Badweynta Hindiya ee ka dhexeeya maamulada dekedaha PSC ee gobolka Badweynta Hindiya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu waxaa kaloo ay ku guulaysatay dejinta xeer nidaamiyayaasha kale ah diiwaangelinta gaadiidka badda, buugga badmaaxa Soomaaliyeed iyo xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha.
In machadkaasi la sameeyo runtii waxay ahayd riyo aada u weyn Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ay ku tallaabsatay. Insha Allah mustaqbalka dhow dhismo casri ah uu machadka uu leeyahay ayaa la hirgelin doonaa, annagoo kaashanayna runtii tabarteenna iyo runtii dowladda xukuumadda Dan Qaran oo runtii usoo jeeda in ay runtii howlaha arrimaha badaha runtii ama maritime domainka wax loo yaqaano ay runtii baddeena aan focus ka saarno, aan xoogga saarno sidii aan runtii wax uga qaban lahayn.
Soomaaliya waa dal leh xeebo, dekado iyo kheyraad badan. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa qayb ka ah casriyeynta dekedaha dalka oo lafdhabar u ah kobaca dakhliga gudaha dalka. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa gudaha dekedda ka hirgelisay mashaariic kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaal, iyadoo dhinaca kale laga hirgeliyey nidaamka ECTN oo maamulka dekedda u sahlaya la socoshada maraakiibta iyo shixnadaha isaga kala gooshaya biyaha Soomaaliya, taas oo fursad u siinaysa dowladda in ay si buuxda uga warhayso dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulbiyoodka Soomaaliya.
Sanadka hore waxaan naqanay dekeda koowaad geeska Africa iyo tan afraad ee Africa. Taa waxaan ku helnay shaqaalaheena oo aada u shaqeeyey. Waxaa lagu noqdaa ama lagu noqdaa heer sare. Markabka markuu soo galo, dhaqsaha si dhaqso ah loo dejiyo containerada iyo si dhaqsaha uu ku baxo ayaa lagu siiyaa. Tiina waa helnay. Waxaan rajeynaa inaan ciidan Africana aan ku noqono ama kor usii kacno loo yidhahdo. Taa waxaa keentay taan sheegay shaqaalaha noo shaqeeyo iyo annagoo soo kordhinay oo soo iibinay agabyo badan oo cusub oo casri ah. Kadibna waxaa bilaabnay November sanadka hore inaan habeenkii ku darno shaqada.
Sababtan waxay ahayd, dekadda waa ogtahay, waxaa la dhisay ama halkaa xeerka laga jiray 1977-dii. Magaaladii ayaa soo dhex gashay, waxaa batay traffic jamkaa batay. Waxaa kaloo iyadana kordhay in ganacsadana ay heleen inay waqti ay ku keenaan mataqaanaa agabkay keenayeen, maraakiibtii ay soo xirtaan ee badatay.
Go'aanka in dekedda Muqdisho ay shaqayso xilliyada habeenkii waxay hoos u dhigtay ciriiri badan oo ka jiray waddooyinka caasimadda, taas oo dadku ay soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaynaa dadka oo howlsaan qabtay ee waddanka waxweyn u qabtay ee jaamkii ka dhameeyey ee magaaladii cariiriga ka baaba'shay. Waxaana leenahay yacnii dowladda howsha ay qabatay iyo wanaagga ay samaysay ha sii kordhiso.
Dekedaha dalka sida Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Berbera iyo Garacad oo dhowaan ku biirtay ayay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda mudnaan siinaysaa casriyeyntooda. Dhanka xiriirka dibadda, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa booqashooyin ku tagay qaar ka mid ah dalalka caalamka lana soo galay is-afgaradyo sida dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo hay-adda caalamiga ah ee badaha IMO ee fadhigeedu yahay Britain.
Waxaan soo saxiixnay saddex MOU oo aan la galnay dowlado. Mid wuxuu ahaa dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan dhammaystirnay. Mid kale wuxuu ahaa Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo aan derisnahay oo xaqiiqdii naga dhexeyso arrimo badeed ama gaadiid badeed oo ama xoola aan u dhoofino ama iyaga agab xaggooda ka yimid noo yimaado, oon u baahnayn inaan khibradna isdhaafsano lana aqoonsado buugga badmaaxaha Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed bixin jirto ay bixinayso, oo ka mid ah xeerarkii dambe oo aan marinay inay aqoonsadaan iyo shaqaalaha badaha inay ka wada shaqeyno. Sidoo kale Afrika iyo Turki heshiis ahaa baa jiray isagana.
30 sano kadib, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu waxay xaqiijisay in maraakiibta caalamiga ah ay xirtaan calanka Soomaaliya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka ayaa xoogga saartay gacansiinta ganacsatada Soomaaliyeed oo dhaqaale iyo wakhti badan kaga bixi jiray maraakiibta qaar ku hakan jirtay dekedaha dalal kale.
Runtii waxaa waaye, anaga markaan Chamber of Commerce nahay ama ganacsatadana aan nahay, wada shaqeynta wasaaradda dekedaha iyo anaga noo dhexeysa aaday waxay u tahay top level. Runtii waxaa moodaa dekedu markaan horumar fiican ayay sameynaysaa. Waxaa arkaysaa iyadoo weliba aan ognahay in linerska oo hadda ka shaqeeya oo yihiin ay soo badanayaan, oo hadda oo dadaalka wasaaradda ay sameysay ay hadda ku guuleysteen in markab direct Turki ah oo hadda maalin ay halkan nagula kulansiiyaan Chamber of Commerce xataa oo ganacsatada liner import and exportiga iyo aan isu keenay tiimkaas, waxay isla garteen maybe inuu shaqo bilaabo markabkaas. Marka meesha aan Turkiga ka sugi jirnay in 45 cisho ay badeecadu ku timaado, waxaan rajeynaynaa 10 days inay hadda uu ku yimaado markabkaasi oo ka fudaado. Inta barnaamijkaas waa ku bogaadinaynaa wasiirka ah shaqadaas qabtay.
Horumarinta aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka sanadkii tegey waxaa la siiyey ahmiyad gaar ah.
Ka wasaarad ahaan, sanadkii tegey shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxaan u sameynay tababaro badan oo aan kor ugu qaadayno xirfadahooda ku aadan arrimaha badda. Haddana waxaa noo qorshaysan in aan u helno shaqaalaha wasaaradda in ay helaan scholarship oo long term ah. Wasaaradda waxay waqti badan gelisay in haweenka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan xirfadleyda badda, ee culumta baddan wax badan ka fahmaan. Tababaro badanaan u sameynay haweenka. Falilahi alxamdu, hadda waxaa jira haween badan oo ka shaqeeya badda, qaarkood saraakiil yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan sii kobcino xirfadda ay u yeelanayaan haweenka badda.
Kani waa dhismaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey. Waxaa halkaas ku soo gebagaboobay sannado badan oo wasaaraddu marti ku ahayd dhismaha wasaarad kale. Sidoo kale dhismayaasha xafiisyada dekedda ayaa maraya heer gebagaba ah.
Wasaaradda oo xaqiiqdii muddo dheer dhismaheedii intiisii badan dhammaaday, laakiin dhammaystir iyo qalabeyn u baahnaa. Wasaaradda meel kale, dhismo kale oo wasaarad kale leedahay bay marti ku ahayd. Waxaan aada uga shaqeynay, sidaad idinkuba aragteen, in aan qalabayno si casri aan ugu qalabayno. Waxaa kaloo iyadana xoogga saarnay Dekadda oo ku shaqaynaysa xafiiskii dowladdii dhexe uga tagtay, waxaan dhagax dhignay xafiisyadii oo dhammaan hay'adaha dekadda ku shaqada leh oo baahi ganacsada Soomaaliyeed u qabaan, hadday bangiye ahaan lahayd, hadday wasaaradda maaliyadda ahaan lahayd, haddii xafiisyo kale oo dowladeed ay ahaan lahayd, dhammaantooda in halkaan u wada samayno, meeshaasiina ay dekaddu ay ugu gudubto xaaladda culeyska ah ee xafiis xumida ah ay hadda ku jirto. Mar dhowna wuu gebagaboobi doonaa asagana, haddii Ilaah yidhahdo, madaxda qaranka xariga ka jari doona. Shaqooyinka aan soo sharxay waxaa oo dhan inay tahay hanti shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aan wax ajnabi laga keenay ama meelaha kale laga keenay aysan ku jirin. Marka taa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo, aysan u arkin in cid kale ay ku darsatay, wax ku darsatay mashaariicdan aan ka hadlayno dhammaantooda.
Bartamaha sanadkan 2026 waa marka loo asteeyey bilaabidda dhismaha dekad cusub oo casri ah oo Muqdisho ay yeelan doonto. Sidoo kale dhismaha dekedda Hobyo iyo dekad kalluumaysi ayaa ah mashaariic kale oo dhowaan la hirgelin doono. Ka sokow in la diyaariyey istaraatiijiyadda wasaaradda, haddana qorshaha wasaaradda ee mustaqbalka dhow waa meelmarinta dib u habeyn lagu sameeyey sharciga dhismaha wasaaradda iyo istaraatiijiyadda dekedaha, xoojinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka oo ay ku jiraan dekeduhu iyo dhismaha xarumaha hay'adaha dawliga ah ee loogu adeega dadweynaha. Waa tallaabo muujinaysa heerka koritaanka ay ku jirta dowladnimada Soomaaliya, waana himilada madaxweynaha maanta talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada hiigsanayay lana wada sugayey. Muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Marka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonta muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Wasiirka si gaara ayaan u hambalyaynayaa, anigoo oo og duruufihii adkaay iyo dadaaladii badnaay oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriiro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu. Waxaan leeyahay wasiir, mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waan kugu hambalyaynaynaa.